Guo Qishi waa sheegay in tan astaan ay u tahay markii ugu horreysay oo hubka balaastikada ee Shiinaha uu ku dhacay aaggan, taasoo Jabaan ay ku andacoonayso inay xaq u leedahay inay iyadu ka kalluumaysato. Maamulka Beijing waa gantaalada balaastikada ku riday biyaha ka tirsan Taiwan xilliga uu hubkeeda oo noociisa aan hore loo arag uu socdo markii ay Taiwan safar sare ku tagtay madaxa Koongareeska Maraykanka Nancy Pelosi. Wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan waa cambaarisay waxa ay ugu yeertay qiil aan caqli gal ahayn wax u bixiya nabadda gobolka, iyadoo ku eedeysay Shiinaha inuu isku dayayo in jasiiradda go'doomiyo. Falanqeeyaasha militariga oo soo xigtay warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa sheegaya in maamulka Beijing uu baadigoobayo inuu jasiiradda Taiwan dib uga mideeyo gudaha Shiinaha si xoog ah. Isagoo la hadlayay BBC-da, afhayeenka golaha ammaanka qaranka Maraykanka John Kirby waa ku booriyey dowladda Shiinaha inaysan uga sii darin xaaladda murugsan ee haatan taalo.
Waxaanu rajaynaa inaynan doonayn inaan aragno xaaladda oo sii darsanto, Maraykankuna qayb kama qaadan doono guuldarradaas. Laakiinse waxa uu sheegnay ayaa ah in aan horey loogu cabsi gelin karin. Ma jirto sabab ay Beijing ay hubka u sii hayso oo ay xaaladda u buunbuuniso ayna uga dhigto mid nabadeed.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dalkiisa uu ka soo horjeedo dadaal kasta oo hal dhinac ah lagu doonayo in lagu beddelo xaaladda haatan ay ku sugan tahay Taiwan, gaar ahaan oo isticmaalay xoog. Isagoo ka hadlayay shir goboleed ay yeesheen dalalka koonfur bari ee qaaradda Asia, Blinken ayaa sheegay mowqifka Maraykanka ee Taiwan inuusan waxba iska bedelin, isagoo ku booriyey maamulka Beijing inay ka fogaadaan qaadista tallaabooyin ciidan oo gardarro ah. Goor sii horreysay, wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi ayaa ka sheegay shirka Asia in maamulka Beijing ay sameeyeen wax kasta oo ay kaga fogaanayaan in isku dhac uu dhaco, taasoo la xiriirta xaaladda Taiwan inaanay ogolaan doonin danahooda aasaasiga ah la dhaawaco. Waxa uu intaa ku daray in Taiwan ay ugu dambeyntii ay dib ula midoobi doonto dalka Shiinaha. Wasiirada dalalka dhaca koonfur bari Asia waa ka digay xiisadda sii kordhaysa ee Taiwan ay dhalin karto colaad la isku caddaysto oo gobolkaasi ka qaraxda. Iyadoo heerkulku ka sarreeyo 50 digrii, shaqaalaha dowladda ee bartamaha iyo koonfurta Ciraaq ayaa la siiyey maalin fasax shaqo ah. Xafiisyada dowladda ayaa xiran magaalada caasimadda ee Baqdaad marka laga reebo adeegyada muhiimka ah ee amniga iyo caafimaadka. Isbeddelka dhacda dhanka koonfureed ee Basra, dalka Ciraaq, ayaa waxaa looga dhawaaqay fasax 4 maalmood ah. Dad badan oo ku nool gobolka ayaa waxaa xaaladda uga sii daray koronto joogto ah oo ka dhigaysa qaboojiyayaasha kuwo aan shaqayn karin. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xaaladdu ay ka sii darayso saf weliba. Qaramada Midoobay ayaa dalka Ciraaq ku tilmaamtay mid ka mid ah shanta waddan ee ugu liita isbeddelka cimilada adduunka. Bangiga la yidhaahdo Bank of England ayaa kor u qaaday dulsaarka amaahda deynta, kaasoo gaaraya ilaa iyo 7.5%. Sare u kaca ayaa ah kii ugu weynaa muddo 30 sano, iyadoo ay weheliso digniin culus oo ah in dalkan uu wajahayo hoos u dhac taaban kara 12 bilood oo ka bilaabanaysa dabayaaqada bilaha dambe ee sanadkan. Go'aanku wuxuu daba socdaa kororka qiimaha sare oo laga yaabo inuu sii socdo. Bangigu wuxuu sheegay in sicir bararku ay sababayaan qarash ku baxa cuntada iyo tamarta oo gaari kara 37% dabayaaqada sanadkan. Kor u kaca sicirka ayaa yimid isbeddello ay sameeyeen bangiyada dhexe ee Maraykanka. Taalibaanka Afghanistan ayaa sheegay inaysan wax war ah ka helin hogaamiyaha Al-Qaacida Al-Zawahiri inuu Turkiga soo galay ama uu ku leeyahay dalkaasi. War rasmi ah oo ka soo baxay maamulka ayaa lagu sheegay in maamulka uu faray hay'adaha sirdoonka inay baaritaan dhab ah ku sameeyaan sheegashada Maraykanka ee ah in Al-Zawahiri lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday magaalada Kaabul. Hogaamiyaasha Taalibaan ayaa ka digay in haddii weerar noocan oo kale ah ay soo noqnoqdaan iyo haddii dhulka Afghanistan mar kale lagu xadgudbo, Maraykanka inuu qaadi doono mas'uuliyadda cawaaqib xumo weliba. Saraakiisha sarsare ee Taalibaan ayaa lahaa shirar waaweyn oo ay uga ereysanayaan sidii looga ama loo wajihi lahaa duqeynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka. Ma aysan sheegin maamulka Taalibaan geerida Al-Zawahiri. Ugu dambeyn, hay'adda maamusha warbaahinta dalka Nigeria ayaa ganaaxday dhowr xarumood markii ay baahiyeen filim documentary ah oo BBC-da ka diyaarisay kooxo dambiilayaal ah oo hubeysan oo ku sugan waqooyi galbeed ee dalkani. Kooxaha burcadda ah ayaa weerar ku qaada tuulooyinka, waxayna ka geystaan afduubyo wadareed si ay madax furasho uga qaataan.
Qaran ee warbaahinta Nigeria ayaa sheegay in qabqable jooga Zamfara inuu qayb ka noqday barnaamijka dabagalka ee BBC-da ee Africa Eye ay ammaaneen falka dableyda ayna jebiyeen xeerka baahinta. Xarumo warbaahineed oo kala duwan ayaa midiiba lagu ganaaxay $12,000. Waxay haystaan xarumahan inay ku bixiyaan lacagta ganaaxa ilaa iyo dabayaaqada bishan. Toddobaadkii hore BBC-da ayaa waxay tilmaantay in sheekadu ay si weyn u xiiseynayeen dadweynaha Nigeria ayna ilaaliyeen anshaxa saxaafadda. Intaa waxay maanta wararkii aan idiin diyaariyey Maxamed Cabdullaahi
Aad buu u mahadsan yahay Saciid Xasan Anteeno. Halka warkaasi aad ka dhegeysaneysaan waa laanta Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Galab wanaagsan markale dhegeystayaal, aan ku bilaabnay xukuumadda Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa soo saartay digniin ku aadan inaanan la qaban karin banaanbax aan sharciga waafaqsanayn. Digniintan ayaa timid iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in ururada mucaaradku ay doonayaan inay qabtaan banaanbax la xiriira khilaafka ka taagan furitaanka ururada. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu toos u faray ciidanka amniga inay ka hortagaan wixii mudaaharaad ah ee aan sharciyad waafaqsanayn.
Anigu iminka meesha waxaan u sheegayaa dhammaan ciidamada amniga Jamhuuriyadda Somaliland ee noocyada kala duwan inaanu dalka ka qabsoomi karin mudaharaad. Ciidanku
Maxamed Kaahin wuxuu kaloo ka hadlay arrinta ururada siyaasadeed oo uu sheegay inaysan ahayn hadda in la furo ururo siyaasadeed.
Ururada siyaasiga ah
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ee Maxamed Ibraahim Axmed. Dhanka kale, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani Maxamed Faarax Cabdi ayaa sheegay in qorshaha mudaaharaadka ay qorsheynayeen uu meel fiican marayo. Xogayaha ayaa iigu warramay khadka telefoonka, waxaana marka hore weydiiyey bal sida ay u arkaan mudaaharaadka uu ka digay wasiirka arrimaha gudaha oo
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u aragnaa anagu qodobkan mudaharaadka uu dastuurka noo fasaxayo qodobka 32aad faqradiisa labaad ay fasaxayso, waana mudaharaad salmiya oo nabadgelyo ah oo ay shacabku ku cabirayaan dareenkooda ku saabsan hanaanka doorasho dalkan oo xukuumadda ay ka meereysanayso runtii. Marka dhammaan xisbiyada qarankuba ay ka wada midaysan yihiin, horena ay u samayn jireen, maaha markaa wax maxay gacanta ku hayo wax sharciga dalka u dhigta dalkan fasaxayo weeyaan. Deetana isagu dalka uu dibadiisa mudaharaad aan salmihayn ama foodaha sameynayana waxba kama jiraan, iyagaa foodada wada diyaara foodada saxaafadda mar walba. Annagu horena shacabka Somaliland ku jirtay inta runtii dalka iyo dadka nabadgelyadiisa annagaa ka jecel. Shacabka Somaliland iyagaa dalka nabadgelyada ilaashanaya, iyagaa anagu waajib ku saaran in ay ilaaliyaan nabadgelyada ummadda oo ay garab galaan mudaharayaasha salmiga ee doorasha jirta ee aan wax walba ku jirin wax qalalaasana u socon.
Dastuurka idin fasaxaya mudaharaadka. Wasiirka laakiin waxa uu sheegay inaydan ogolaansho u haysan mudaharaadka aad qorsheynaysaan. Ma waxaad doonaysaan inaad qabataan banaanbax aan sharciga waafaqsanayn?
Maya, anagu mudaharada sharciga waafaqsanayn ma qabanayno.
Dastuurka idin fasaxaya mudaharaadka. Wasiirka laakiin waxa uu sheegay inaydan ogolaansho u haysan mudaharaadka aad qorsheynaysaan. Ma waxaad doonaysaan inaad qabataan banaanbax aan sharciga waafaqsanayn?
Maya, anagu mudaharada sharciga waafaqsanayn ma qabanayno.
Laakiin
Haddii ayagu ay sameeyaan oo sidii hore ay ku sameeyeen ay uga sameeyaan, shuruudii hore ayaa ilaalin doona. Anagu ma qaadayno. Shacabka Somaliland waxay waafaqsan tahay cid kastoo dhibaato soo gaadhay, cidda soo gaadhsiisana laga xisaabtami doona haddii la yidhaahdo.
Dadka qaar waxay mudaharaadkiina u arkaan mid kicin ah. Kicin kara ma haysaan miya oo aan ahayn inaad dadka kicisaan?
Walaal, anagu dadka ma kicinayno, waxaananu kicinaynin. Anagu waxaan taaganahay qodob sharciya oo dastuuriya qalalaase anagu uma diyaarsanin. Dalka nidaamkiisa ha la ilaaliyo leh, shuruucdii dalkana lagu soo noqdo leedahay. Intaasoo jeer baynu soo kicin in marka baarlamaanka rasmiga waxa uu eedaano oo la wada ogyahay oo aanu sii hor waxdiin oo ummadda u tahay oo rasmiin baa uga ragtamay hore ugu ogeynay. Sababtayda anigu waxaan ka dhiibanay guddiga dhexdhexaadinta ee salaadiinta Somaliland oo ay diideen ku bari jireen iyagu markay caddaynayaan inaan xornahay oo odayaashii soo kaceen mar labaad baa haddana jigjiga dalka ku garabtamay anigoo barnaamijkeeda soo jeedinay. Ilaa hadda naftiida la taagan waxa wax qarsoodiya walaal maaha. Anagu kicin iyo anagu ma wadno iyo bulshada waxaan wadnaa in sharciga dalka uu ku doorashooyinkooda la ixtiraamo waqtiga dastuurka iyo dastuurka sameeyana la qabto, wixii xeeraana xeerkeeda la waafajiyo, iyadaana laga raba inay bixiyaan. Marka maanta waqtigoodu dhammaaday inay ku meeraystaan ummadda la keenayaa iyo jawaabta la keenayaa maaha. Soo kala xaguwanayeen soo kala ku dhammaan doona intaas marka
Halkuu marayaa mudaharaadkii aad hore u qorshayseen, weliba aad sheegteen inay ka dhici doonaan dhammaan gobollada Soomaaliya?
Mudaaraadku meel fiican buu marayaa, sidii loo qorsheeyey buu socdaa, hawluhu si wacan buu socdaa, waana sheegi doonaa qarqararena oo fiican baa loo iclaamin doonaa. Maalinta la rabo si public baa warbaahinta loola wadaagi doonaa haddii la yidhahdo wax qarsoodiyana maaha.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Faarax Xaaji, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, oo u waramayay. Markana saraakiil ka tirsan militariga Itoobiya oo shalay la kulmay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta la sheegayaa inay tageen goobo ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool, halkaas oo ay doonayeen inay soo indha-indheeyaan sida loo samayn karo dhulka eedan Al-Shabaab. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab ay cagta mariyeen saldhigyada ciidanka Liyu Booliska ay ku lahaayeen goobo u dhow dhow xuduudda labada dal ee gobolka Bakool. Haddaba ujeedada socdaalka saraakiisha Itoobiyaanka ah waxaa warbixintan nooga soo diyaariyey weriye Ismaaciil Ibraahim Guudlaawe oo la sheekaystay xubno xog ogaal ah oo ujeedka oo ku saabsan ujeedka wafdigaasi, laakiinse ka gaabsaday in magacooda la sheego.
Sarkaal sare oo ka gaabsaday in magaciisa aan sheegno ayaa BBC da u sheegay in ujeedka safarkii saraakiisha militariga Itoobiya ay ku gaareen dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed uu ahaa xoojinta iskaashiga amniinta labada dhinac iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Mas'uuliyiinta socdaalkani oo ka koobnaa saraakiil ka tirsan militariga Itoobiya iyo hogaaminta ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa shalay gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mas'uulka BBC da la hadlay ayaa sheegay in saraakiisha amniga Itoobiya ay la kulmeen madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaasna ay kala hadleen iskaashi in laga yeesho dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii weliba loo samayn lahaa deegaan ka caagan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, loona wada fulin lahaa howlgallo midaysan, islamarkaasna la isku weydaarsan lahaa xogaha cadowga, waa siduu hadalka u dhigay. Saraakiisha ka tirsan militariga dalka Itoobiya iyo hay'adaha ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa tilmaamo ku kala bixinayay maamul goboleedyada xadka la wadaaga dalka Itoobiya tan iyo intii uu dhacay duulaankii Al-Shabaab ay ku soo qaaday dhulka deegaanka Soomaalida dabayaaqadii bishii aynu soo dhaafnay ee Juulaay. Dhanka kale, waxaa jira abaabul ballaaran oo wadaan maamulka deegaanka Soomaalida, iyadoo kulamo lala qaadanayo qaybaha kala gedisan ee bulshada kadib duulaankii Al-Shabaab 2 toddobaad ka hor ay ku soo qaaday deegaanka Soomaalida.
94kiiba wuxuu u shaqaynaya laanta Afrika ee la hadashay afka Ingiriisiga ee Voice of Africa iyo Network Africa ayuu u shaqaynayay. Intaana anigu ka bedelin 94kii dhammaadkeedii 95kii. Kadib wuxuu u sii shaqaynaya kaleeto wakaaladda wararka ee Talyaaniga ee ANSA la yidhaahdo ayuu u shaqaynayay. Cali Muuse Cabdi nin howlo badan buu ahaa, nin layaab labuu ahaa, nin howlkar ah oo aan daalin ayuu ahaa oo aan xitaa wariyayaasha kaleetana waxaa lagu yaqaanaa balwado aan xataa wax balwada lahayn, siyaas walaa qaad walaa wax kale wax uu lahaa oo balwada xataa aysan jirin oo dadka afka Ingiriiska ku yidhaahdo workaholic, marka shaqada keliya ku soo baxay ayuu ahaa, aad u shaqo badnaa. Waxaa kaloo laga bilaabay Cali Muuse Cabdi Ilaahay ha u naxariisto oo caan ku ahaa oo yaab ku ahaa welibana wuxuu ahaa nin yaqaano ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Weligii ummadda isaga lama lahayn ma arag. Qofka Soomaaliya haddii uuba 20 sano ka weyn yahay, meeshuu doono dalka ka joogaa, nin yaqaano ahaa. Haddii soo gara waayana baadiyihii horay ama xirfadadu ku macluumay ayuu baranayay iyo weliba saaxiibo nololeedka qofka ku arka wixii doona hataa hadduu doono ha joogo wuu kuu sheegaya. Marka nin wuxuu ahaa wixii kale marka laga fiiriyo la dhihi karo wuxuu ahaa waan Soomaaliyeed ayuu ahaa oo dadka Soomaaliyeed dhan wada yaqaanaan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey muxuu qaban
Cali Muuse Cabdi muddooyinka ugu dambeeyey weli wuxuu la joogay wakaaladda labadaas wakaaladood ee wararka Faransiiska ee Liibiya, heesta uu ritaarmiisa ka qaatay. Talyaaniga ayuu deganaay. Talyaaniga ayaa uu ku xanuunsaday, keliyaha ayaa wax ka noqdeen cudurkaas. Markaasuu xitaa wuxuu galay funaanka la yidhaahdo keliyaha la dhaqo dialysiska ayuu ku jiray muddo dheer. Muddo dheer wuxuu ku waayey in uu helo deeq oo keliyaha ah. Haddana uu xitaa ka badnay ayaa la helay oo nasiibkiisa hal keliya uu ku noolaa muddo fiican buu ku noolaa. Inteeda badan xitaa dadka hadalkaa way wada hadlayeen, aad ugu fiicneen, wuu faraxsanaa. Allaha u naxariisto, waa furitaanku galay safarkiiba aad u baxay, waana markuu galay xirfadiyo waxaa la yidhahda ayuu galay, waanu ka soo noqon kari waayey. Ilaahay ha naxariisto anagana Ilaahay
Aamiin. Heerka shakhsiyadiisana ka waran, Cali Muuse, Allaha u naxariistee, qof noocee ah ayuu ahaa?
Cali Muuse Cabdi shakhsi ahaan wuxuu ahaa dadka aad u hadal badan buu ahaa, dadka aad dadka u jecel wuxuu ahaa, nin dadka ka qosliya, nin markuu kuu yimaadaba sheeku ku qabanaya adiguna meel kordhan aad dhegaysanayso ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa naxariista, nin wuxuu ahaa deeqsi ah, xeebta waa intuu xoola qaban kara oo dhan oo ka madax badan dhammaan oo wariyayaasha dhalinyarada ah oo ay barteen. Wuxuu ahaa nin dadka wax tara oo fiican oo akhyaara.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Bariise, wariyihii hore ee BBC-da oo in badan ay soo wada shaqeeyeen. Allaha u naxariistee Cali Muuse Cabdi oo maanta ku geeriyooday Talyaaniga. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Markana wararka caalamka meelkaas Shiinaha ayaa dhoolatusyo militari oo aad u waaweyn ka bilaabay hawada iyo badda ku hareeraysan Taiwan, taasoo ay ka qayb qaateen ciidamada cirka iyo kuwa badda. Tallaabadan ayaa jawaab u ah safar ay halkaasi ku tagtay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Koongareeska Maraykanka Nancy Pelosi. Wararkii ugu dambeeyay howlgalka militari ee Shiinaha waxaa inoo haya Siciid Xasan Cabdi.
Garoonka diyaaradaha caalamiga ee Taiwan ayaa sidoo maanta oo Khamiis ah la baajiyay in ka badan 50 duulimaad oo caalami ah sababo la xiriira howlgalka militari ee Shiinaha ku sameynaya dowladda Shiinaha. Ciidamada ayaa waxaa ka mid ah 26 diyaaradood oo imanaya garoonka Taiwan iyo 25 kale oo la filayay inay ka baxaan. Hawada Kuuriya ayaa sidoo kale
Waddan ka mid ah dalalka af Faransiiska ku hadla oo kubadda salladda laga ciyaarayo.
Whenever we go for because you can't limit Africa to more than 50 countries.
Ilama aha in ciyaarta kubadda salladdu ay sii ballaaranayso, waayo isla sagaalkii kooxood ayaan arkaynaa markastoo tartanka horyaalada Afrika la qabto.
You only have nine countries, mainly East African countries and South Africa, Ghana, Malawi, and then the rest, Zambia, Zimbabwe, and the other because of But now, when they to other countries, you want to see people like Nigeria, Ghana coming in playing by countries under I don't find any country playing netball.
Sababtoo ah iima sheegi kartid in Afrika oo in ka badan 54 dal ay ku yaalaan in sagaal dal oo keliya ay kubadda salladda ciyaaraan, inta badanna waa dalalka Afrikada Bari iyo Koonfurta, Koonfur Afrika, Uganda, Malawi iyo inta kale sida Zambia, Zimbabwe iyo qaar kale sida Botswana iyo Namibia.
I don't think netball is growing because we have having the same nine teams whenever we go for the Africa.
Iminkase markii ay ciyaartan usoo bandhigeen dalal kale, waxaan doonayaa inaan aragno sida Nigeria iyo Ghana oo kale oo kusoo biiraya.
Because you can't limit Africa with more than 50. When they introduce this game to these other countries, you want to see people like Nigeria, Ghana coming in.
Dalka ugu sarreeya Afrika ee qiimeynta adduunka hadda ku jira waa dalka Koonfur Afrika, waxa uu ku jiraa kaalinta shanaad. Uganda ayaa fadhida kaalinta lixaad, halka Malawi ay ku jirto kaalinta toddobaad. Waxaase jira hoos u dhac xagga Zimbabwe ah, taasi oo ku jirta kaalinta 13aad.
The Commonwealth Games, the first 12 countries in the world.
Ciyaaraha barwaaqo sooranka amaba Commonwealth waxaa qayb ka ah 12-ka dal ee adduunka ugu horreeya.
So it is like another World Cup whereby every country brings its 12 players.
Sidaa darteed waxay la mid tahay koobka adduunka oo kale, kaasoo waddan kasta uu keeno 12-ka ciyaartooy ee ugu fiican.
These are exposure different parts of the world, not only in Uganda, but worldwide. Not only in Uganda or UK where the games are, but worldwide.
Waxaan suurtagelin dadaalada caalamiga ah ee ay adduunku ku doonayaan in ciyaarahan ay ka mid noqdaan ciyaaraha Olombikada, inkastoo ay socdaan dadaallo lagu doonayo in arrintaa wax looga bedelo. Nuuba ayay arrintaasi ku noqotay mid la yaab leh.
It does upset me that netball is not an Olympic sport.
Waxaan aad uga xumahay in kubadda kolayga aysan ahayn cayaar caalami ah, balse waxay ahayd in liiska lagu daro.
It here. It just doesn't look right, netball not being Olympic just deserves to be there.
Kubadda kolayga waxyaabo badan ayay ii tartay, haddii ay ahaan lahayd dhanka maskaxda, jir ahaan iyo nafsiyan.
Netball's done a lot for me, not only mentally, physically, and psychologically.
In nolol maalmeedkaadu ka hesho kubadda kolayga waxay ila tahay riyo rumowday.
Earning a living through playing netball is like a dream. Earning a living through playing netball is like a dream come true.
Aad bay u mahadsan tahay Fartuun Ismaaciil oo inala socodsiinaysay warbixintii Kevin Hand. Wararka kale ee ciyaarahan haddii aan eegno, ciyaaryahanka daafaca ka dheela ee Kalidou Koulibaly ayaa waxa uu sheegay inuu go'aansaday inuu ku biiro kooxda Chelsea, isagoo arrintaas sabab uga dhigay inay tahay kooxda keliya ah isaga doondoonaysay. Ciyaartoygan ayaa bishii July The Blues kaga soo biiray kooxda Napoli, waxaana markii hore aad loola xiriirinayay kooxaha Manchester City, Manchester United iyo Liverpool. Muddo 8 sano ah ayuu kabtankaasi xulka Senegal ku sugnaa amaba joogay kooxda Napoli. Waa tahay ciyaarihiin haddii aan halka uga baxno dhegeystayaal, markana saacadda Afrikada Bari waxay haatan tilmaamaysaa 5:32. Xiliyadan oo kale waxaad nooga barateen barnaamijkii muusiga iyo salaamaha oo khamiis waliba inta laga gaarayo 6da oo gow ah aad dhegeysataan. Barnaamijka sidoo kale waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Galab wanaagsan ayaa idin leeyahay mar kale meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Barnaamijkeena waxyaabahaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Milkihii aan lahayn wuu maroorsamo, wuxuu meeqaam lahaa madmadow baa galo, magacii aan lahayn meel xun buu taagan yahay. Milyan buu maanta dhaqankii mayrayo, intuu moobeel ku yimid kuma jaraalumo, ka murbaxay xishoodkii la maamuusi jiray.
Waa tahay, waa Anwar Maxamed Caynaanshe oo loo yaqaan Anwar Toti oo ka mid ah gobollada ugu cadcadaantada oo ku nool dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waraysigaas oo dhammaystiran ayaad maqli doontaan oo dhaantada ku saabsan iyo waxyaabaha inta badan uu qaado ee dhaqanka uu sheegay. Waxaa kale dhegeystayaal ood maqli doontaan barnaamijka, maadaama uu qeyb ka yahay dhalashada, meherka, arooska iyo hambalyadii, waxaad maqli doontaan
Araggeena kala maqan, muqeena kala dheer, maankeena wada jira, isku muuqashadeeni.
raggeena kala maqan, muuqeena kala dheer, maankeena wada jira maashada. Waa tahay, heestaas iyo waxa kale dabcan barnaamijka ayaa qayb ka yihiin, balse marka hore dhegeystayaal waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo asxaabeedka ku saabsan.
Kuwoodii badnayd iminkaba guddi baa.
Jeedinay ee bal isubaan garaaca Qamar. Waa intaasoo Ilaahay nasri u soo hagaago.
Waa maanta mayna ku dhalatay inay
Dadka lagama quusto warsamo, Ilaahayna qurbaha wuu bedeli karaa. Waaba intaasoo markaan u sheego sheekha wuxuu ku hadlay ay sii gashaa.
Waayahay walaal.
Hello, walaal Qamar, iska warramay. Maasha Allah, adaa oran jiray ka baan socdaaye, caawa anna waan kugu soo biiray. Haa, anna waxaan islahaa way kaa hor seexdeen, waaba alxamdulilaahi. Walaa waxaan kuu soo garaacay maanta waa adigii hargabsanaa. Rabadaana waxaan si fiican u dhegaystay barnaamij ka hadlaya arrimaha diinta iyo gudniinka oo sheekh caalimna inoo meersanayay. Sheekhu wuxuu idiin sheegay maantaba idaacaddaa laga soo daayey. Adigu Facebooka ma gashaa aan kuu soo diray? Dee waa pageka BBC waxay casho Soomaali ee ka dhegaysan. Sheekh wuxuu noo sheegay in gudniinku ay ahaan diinta iyo diinta. Wixii bini'aadmiin waxyeelaynayaan in qalbi lagu jiro. Maxaad ku hadlaysaa Qamaray? Waxaas waa su'aal macquula waa. Ma walaal Qamar, sidaa ma ahayn. Walaal gabadhan adigaa khalad ka fahansani, ayay ku jirto aan in gudniinka inaga dani kuma jirto. Dee innaga ayuunba inoo talinaysa. Waxaan islahaa malaa waxa qurux badan inaad walaashaa la hadasho oo hawshaada ku dubato. Waa waxaan kuu soo garaacay inaad hubiso arrinta oo aad ka war doonto waxay hablihii iyo dhakhaatiirtuba ka qabaan. Naa Qamaray joog walaalay, hadhowaad dhagaxda ka qaniinaya. Haddiise aad sidaa go'aansatay, anigu Nasre iyo gabadh kale toona kuuma hayee, maana diidin. Naa gabadhu madaxadaga alla qiiqisoo rabay Rabbiyow nasri soo oo dadka ku socda.
Go'aan adayg gabadh baan aqaanay, waana keligii is ogolaanayay, waxaan ku farxay ma garanaysaa.
Kolley anigu waxay la gudboonaa waan sameeyey hawada.
Doctor Sheekh miyaan weydiinaya?
Samaa gabadhaa ii sheega hayee, maxaad ku saaxiibtaa?
Go'aanku aad baa
Hadalka ammaantaa mudan oo wax badan ii kordhisay, wax badan ay fahamtay.
Anigaaba ka helay sida gabadha loo weydiiyey, adigaaba hawlihii.
Sidaasay ku fiican tahay inaan mar walba ninkeeda u xasuusino, una baraarujino waxyaabaha ay ka aqoon badan
Waa waxaa waa walaal miyaanu
Alla bisinkay hadal baaba laga soo reebay.
Maadayska waxaa soo diyaariyey BBC Media Action oo kaashanaysa Biyo Awsa, waxaana maalgeliyey Wasaaradda Iskaashiga Dhaqaalaha iyo Horumarinta ee Dowladda Jarmalka.
Waa tahay, halkaasi aan ku dhaafno barnaamijka maadeyska ee ku saabsanaa gudniinka. Waxaad ka dhagaysanaysaan BBC. Qaybihii kale ee barnaamijkeena haddii aan kusii socono, dhegeystayaasha waxay barnaamijka dhanka uga qayb qaadan karaan dhanka Facebook oona ku daawacnay. Haddii aad doonayso inaad halkaa ugu siiso hambalyo, waxa aad inoogu soo qortaa magacyadooda iyo dadka aad doonaysid inaan gaarsiino. Facebooka dhegeystayaal badan ayaa iyaguna halkaa fariimo noogu soo diray. Haddii mid iyo laba aan soo qabto intaanan qaybaha kale barnaamijkeena u guda gelin, waxaa ka mid ah dhegeystahan magaciisa Aadan Mubaarak Farasle oo jooga magaalada Cabudwaaq oo leh: waxaan halkan ugu hambalyeynayaa Doctor Caseyr Xareed Wacays iyo gacalisidiisa Raxmo Muuse oo arooskooda ku qabsoomay magaalada Cabudwaaq. Waxaan leeyahay isku waara oo barakooba, wiil iyo caana, gabar iyo caana. Mahadsanidin ayuu leeyahay dhegeystahaas iyo kuwa kaleba way mahadsan yihiin. Haddii aan eego dhegeysto kale, waa Gooni Maxamed. Wuxuu leeyahay: waxaan hambalyo meher u dirayaa Bahjo Kowsar iyo saygeeda Maxamed, meherkoodu dhacay 3da bisha 7aad ee sanadkan. Waxaan leeyahay gacaliyo
Sheekada waxay markhaatiya muruqiyo imaanla la kala maquushe. Ka baqan gamcaha maran, naxaryaan kugu dhicin, iska samir maruuno, ilaahay baa maqan. Marka xigaana sheekada waxay markhaatiya muruqiyo nimaanla la kala maquushe. Ka baqan gamcaha maran, naxaryaan kugu dhicin.
Iska samir Ilaahay baa maqan. Intuu marinku xiran yahay hee musna ooda laga gurin marnina sug haye marnina sug caashaqaha way maray. Waa tahay araggeena kala maqan muuqeena wadajira Xasan Gacan. Halkaa haddii aan uga baxno barnaamijka muusiga iyo salaamaha ayaad dhegaysanaysaan. Halkani waa BBC. Markana dhegaystayaal aan idinku duwo waraysiga. Dabcan sanadihii u dambeeyey ciyaaraha dhaqanka Soomaalida ee inta la maleegayay muusiga lagu laray waxaa ugu magac dheer ciyaarta dhaantada iyo heesaheeda. Anwar Maxamed Caynaanshe oo loo yaqaan Anwar Toti oo ka mid ah hobolada ugu cadcad dhaantada oo ku nool dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waayihiisa fannimo iyo dhadhanka gaarka ah ee isaga dhaantada u leeyahay aan ka waraystay.
Wallaahi maadaama oo iyada dee wax inagu gaar aynu leenahay ay tahay oo dhaqan heesaha waa laynala leeyo, adduunka oo dhan baa heesaha Kawsaray wada isticmaala oo waa la wada heesaa, laakiin tani waa tuu inagu gaar aynu leenahay oo waa dhaqankeenii oo dhaanto keliya ma ahayd, dee dhaqankeeni wuu fara badan yahay. Marka xagga dhaqanka saas unbaan dee ku jeclaanay kulley shakhsi ahaan aan ku doorta.
Tago noocyada kale ee heesaha ah ma qaada adiga?
Way jiraan dee hal iyo laba iyo saddex iyo way jiraan aan marmar qaaday oo laakiin iguma badna, hal hal iyo wax way jiraan marmarka qaar, sidii waqti dhaweyd oo heesaha jamaca ah ee dadka faraha badan ay qaadayaan oo kale, sidii hadda waqtigii arooskii Xariir oo kale iyo waqti ka horreyso iyadana xabad kale oo aan qaaday way jirtay. Marka adu ilaa saddex, laakiin afar meelaha kama badanayaan.
Way waxaa jira dhaantooyin aad qaaday Anwarow oo jawaabo ah, yaad u jawaabaysay?
Igu yaryihiin. Dee kulle way fara badnaayeen oo laba silsiladood baa jiray. Silsilad hore oo tii hore Wardoon bay ahayd, tuna Miigo iyo Ismaandhaaf ahayd oo dhaqanka iyo aan kaga hadlaynay waqtiga dhalinyarada maanta iyo qaabka dhaqanka ay u lumiyeen, iyo oo sababteedana waxaa iska lahaa dhalinyaradan dumarka u badan ee TikToka waxyaabaha yar dhaqan xumada ah ee aan loo bogin ee waxaa weeye Soomaalidana dee aan lagu aqoonin ee ka socda markaan aragnay darteed baa keentay inaan curino. Marka Milgo iyo Ismaandhaaf baa la oran jiray. Tii ka horreysana waxay ahayd Wardoon oo waxaa bilaabay bay ahayd saaxiibkii Caldhaanto.
Dhaantooyinkii aad qaaday, maadaama aad ii sheegtay in heesaha aadan ku badnayn oo dhaantooyinka aad ka jeceshahay laguguna yaqaano, mid noo soo qabo dhaantooyinkaaga kuwee ugu jeceshahay?
Wallaahi way fara badan yihiin oo de waxaa la yiri nin walba xoolihiisa waa xoolihiisa ma garan wuu kolkaasuu ka wada ilaashadaa. Marka way fara badan yihiin, marka waana dee isugu keenid oo hadda tan aad weydiinayso oo kale waxaa ka mid ahaa sidii tii Milgo iyo Ismaandhaaf ahaa oo waxay ka hadlaysay wacyigelin oo jawaabo fara badan baa laga soo bixiyey, ilaa 27, 28 bay dhanaayeen.
Mid noo soo qabo oo mid noo soo qabo oo erayadeeda wadata. Ereyada balna maqashay.
Milkihii aan lahayn wuu maro hoorsamo, wuxuu meeqaam lahaa madmadow baa galo, magacii aan lahayn meel xun buu taagan yahay.
Waa tahay.
Milyan buu maanta dhaqankii mayrayo, intuu moobeel ku yimid kuma jaraalumo, ka murbaxay xishoodkii la maamuusi jiray.
Anwarow, ereyada ma adaa samaystaa mise heese abwaano kale ay sameeyeen unbaad qaadaa?
Me way jiraan kuwa abwaano kale ay sameeyeen oo aan qaado, laakiin inta badan anaa samaysto ereyada iyo laxanka.
Ma jiraan qaar adiga si gaar ah kugu saabsan?
Way jiraan oo midii aan marwadeyda u qaaday oo kaleeta ayaa jirta oo waqti hore ahayd. Kuwo fara badan anaa sameeyeyna way jiraan. Marka taasaa kulley aan wax shakhsi ahaantayda i khuseeya jiray tan aan marwada u qaaday.
Heesaha caadiga ahna kuwee ugu jeceshahay? Ma heesaha jacaylka ma heesaha kale? Bal noo sheeg.
Heesaha dee kolley anu kolley waxaan ku aad ugu badnaa inta badan aan dhegeystaa heesaha heesihii hore ee waqtigii kooxihii Waaberi, kuwa jacaylka ah iyo heesahooda dhanba maba kala dhici jirinba oo waane iyo waxaa weeye si fara badan bay lahaayeen oo jacayl ku u badan yahay, oo marka kuwaasaan anigu aad inta badan dhegeystaa, ma badnin kuwan dambe iyo heesihii dhexe.
Waa tahay Anwar Toti, waxaad ii sheegtay in Toti laguu bixiyey maadaama kubadda cagta aad ciyaari jirtay. Hadda waqtiyada aad firaaqada leedahay maxaad samaysaa?
Wallaahi waan ciyaaraa kubadda hadda weli ma joojinin, oo waxaa weeye waqtiyada aan fursadda hayo oo kale sida sabtidii iyo Axadda oo kale waan garoonka waan tagaa oo intaa waan soo ciyaaraa.
Markaa yarayd dhaantada ma jeclaan jirtay oo ma ciyaari jirtay mise?
Anoo yarna de kolley iyada oo la tumayo waxaa jira marka la tumayo si caadi ah loo tumayo tii qumanayda miyiga. Waxaa jiri jiray dhalinyaradu markuu waxaa weeye carruurta ay sii yaryar yihiin ee ayna gaarin xilligii ay tumi lahaayeen xagga dambey gurayn jireen. Marka dhalinyarada xagga dambe gurayn jirtaan xilligii barbaarnimadii oo markii dambena aan soo cagqaatay.
Hadda maxaa hiigsanaysaa?
Wallaahi waxaan hiigsanayaa dee inaan horta waxbarashadiina anu waan dhamaystay oo fanka keliya ma ahayna dee nin waxbartayna waan ahaa oo shahaadada digriga abaan haystaa. Marka inaan eego muhiimadda koowaad aan raba inaan sii xoojiyo waa waxbarashadii oo sidaan mastertii u diyaarin lahaa baan hadda bilowgeeda ku jiraa insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Anwar Maxamed Caynaash oo loo yaqaan Anwar Tooti oo ka mid ah gobollada ugu cadcad dhaantada oo ku nool dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo waayihiisa fannimo iiga waramayay. Weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, ee dhanka Facebooka mar kale aan u jaleeco dhegeystayaasha halkaasi ee fariimahooda inooga soo gaaray. Waxaa ka mid ah dhegeystahan leh: asalaamu calaykum bahda BBC Soomaali. Wacalaykum salaam. Oo anagoo kale ah baa la leeyahay Maxamed Cali Kawaale, Luqmaan Maxamed Khamiis, Cabdifataax Mukhtaar Maxamed, Maxamed Cali Abikir, Xasan Axmed Abikir, Cabdinuur Ismaaciil Awayle iyo dhammaan dadkaas oo dhammaan wada jooga dalka Kenya. Waxay leeyihiin waxaan tahniyad aroos oo kal iyo laaba u direynaa farta iyo faraantiga arooska iyo aroosada aan kala dhicin ee saaxiibkeen ayaa la leeyahay, marna walaalkeen Muxsin Aadan Geele iyo dumaashideen Xafiido Aadan oo uu arooskoodu ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxaan leenahay noqda kuwa isku waara oo u wada kheyr qaba kana hela. Ducadana waa dhankiina ayuu leeyahay dhegeystahaas. Ducada un baan anagana leenahay aamiin. Dhegeystahan kale wuxuu leeyahay asalaamu calaykum daadiyaha barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Wacalaykum salaam. Waa Aadan Faarax oo jooga Cabudwaaq. Waxaan filayaa inaan akhriyey fariintaas, waa iga gudbayaa. Dhegeystahan wuxuu leeyahay waa Salmaan Yare oo jooga, ma uusan sheegin halka uu joogo. Wuxuu leeyahay isna waxaan tahniyad aroosa halkan uga dirayaa saaxiibka Yuusuf Muuse iyo marwadiisa Sumaayo oo maanta ku aqalgalay Hargeysa. Ilaahay kuwii isku waara ha idinka dhigo ayuu leeyahay. Aamiin ayaanu leenahay anagana. Dhammaan inta iscalmatay, is aroostay, maxaa la dhahay, nasiibka isu yeeshay, waxaan leenahay hambalyo meel walba oo ay joogaan. Waa tahay aan ku sii socdo dhegeystayaasha. Saadiq Cabdi Cumar Gurey oo degmada Garbahaarey jooga wuxuu leeyahay halkan waxaan ka salaamayaa daadiyaha barnaamijka, waan kaa qaaday walaal. Sidoo kale waxaan salaamayaa hooyaday Macaan Dhool Ibraahim buu leeyahay iyo walaaladay oo kale ah Maxamed Cabdi Cumar iyo Cabdiqaadir Cabdi Cumar iyo Cabdiraxmaan Cabdi Cumar, Shucayb Cabdi Cumar iyo Aamine Cabdi Cumar. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan, galab la mid ah. Sidoo kale meel kastoo joogtaan dhegeystayaal, waxaan idin leenahay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaan ku sii shaqeynaa. Waa muusigii iyo salaamaha. Waxaa ka horeeyey barnaamijkii oo aad ku dhegaysateen war wax dalka iyo daafihiisa naga soo gaaray oo ahna wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba. Markana aan u jalaacna mar kale dhanka iyo kaalmaha suugaanta, waa Kastam iyo Aamina Dhool.
Sida tahay dhulkoole ama lama dhabiyo midaqaya deeqde. Caashaqa idhaawacay ruuxiyo lafaxaliyo halistu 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 dhaadhacay. Caashaqa idhaawacay ruuxiyo lafaxaliyo halistu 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 dhaadhacay. Waxay ku dhigan tahay kala dhowrsan maaye. Dhagahaygu maqalkood kani waxay dhegaystaan dhamow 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 adiga weeyaan. Wadnaha yaa ka dhowrsan maaye. Dhagahaygu maqalkood kani waxay dhegaystaan dhamow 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 adiga weeyaan. Cid kaleba maqashay leedahay. Waa tahay Aamina Dhool iyo Custom. Heestaasi haddii aan halka uga baxno, dhegeystayaal, waxaa intaa kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkeena Dunida iyo Maanta oo Fartuun Ismaaciil ay soo saartay, anigoo halkan Kawthar Maxamed Cabdulaahina idinkala socodsiinayay. Qaybihii ugu horreeyay barnaamijkeena waxaad ku dhegaysateen wararkii ugu dambeeyay. Labaad ee 5:30 ilaa 6da laga gaarayna aad maqli doontaan barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Tan iyo kulankeena xiga 7da aroornimo inta ka horeysa, dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo